Waqtiga ayada ah, Kenya there were a lot of changes, isbedel fara badan. Hadda waxaan dhahnaa inta badan, oh, Raila waa ninkii open gareeyey the space and we got multi-party. So I took part in that multi-party struggle as a young person. The very first demonstrations in the universities. Universities were very as my name. Universities were joined. We did not even have internet. We didn't have these WhatsApp groups. We did not have social media. But there was a way we were always communicating. So we would have simultaneous demos. Anything happens in this country, we are taken to the streets. Ouko is killed, we are on the streets. Maxay ahayd, fees paying, we used to get something called boom. University boom aan jiri jiray. Markii boom laga bixiyay, on the streets. Yeah? We used to get money, marka cidahan sii jirnay annaga bill. Cidaa bill ooga tagay university student. Yeah? Marka dambe way naga bedel. Nowadays, you know, you hear somebody has taken off with money. A Guru sijui has taken off with what? She's not even being prosecuted. Sijui Uhuru has done what scandal, sijui maxay, lakini university students are just mum, quiet, and they're not there. Sometimes I ask myself, is this the same country? Because it was our time, we would demo across the country. But idinkoo waliba isku xiran oo all the social media haysataan. That's why I keep saying it's a world connected yet disconnected, eh? Marka, anoo ka cararaya GSU, hataa dadka ka baxaa berigaas iyada. So I did not start my struggle yesterday. I actually started from the beginning, eh? Moi University baa la xiri 6 months, 8 months, severally. Then I used to go volunteer. How many of you have ever done any voluntary work? And you just went, walked into an office and decided to do volunteer work. So I used to volunteer there. I help and certainly I help registration of the guys. And if I set up gareeyay. So by the time I was completing school, campus, I fell in love with humanitarian work, eh? Much more than the education degree that I was doing. So kidogo unaweza kuniita mwalimu mtoro, but it happened. Kama, I think I was doing a much more fulfilling job. That's how I found my footing into that work. Later, I did my master's at University of Nairobi, Master's in Development Studies. Actually, markaan master's ka sameynayay UNHCR baan ka shaqeynayay, I decided, well, this is too much. I have been too long in the camps, I worked in Dadaab across the three, and then Kakuma. Waan ka soo wada shaqeeyey. So waxaan is iri, marka akhriska akhrisan lahayd. And the other reasons, eh? Other reasons are like I want to go start a family, so I want to get married and start a family. I did that. First girl to qualify, I did that. We were you were told, eh? The one and only during my year. This is the 844 system, eh? I know way jirtaa gabar Soomaali oo A level ku jirtay, way jiraan. But 844, first and only. So some of my competitors were classmates. And that is where I left them days. So today, I can't tell me anything about academic school. Okay? But this is just supposed to guide me, and it's just the story of my life. Marka, we're getting into my professional experience. Markaan shaqada galay CARE, I was an outreach officer in the social service sector, or the community services sector. Eh? Don't start reading. It's too much of, right? Aad u akhrinina, ani dhegeysta, because I'll give meat, I'm giving meat to that. That's just a guide, eh? So I started work in Hagadera refugee camp as an outreach officer. Outreach officer markaa tahay, you get into the community. So wixii dhib qabo, wixii, maxay ahayd, guri ka gubtay, people who have medical issues. We do all this social work. So we do the case work, case soo qori, soo gudbini, and all that. It was a very fulfilling job, but also very disheartening. Dadka aad bay u dhibaataysanaan jireen. Wuxuu ahaa maalin walba wax wadnaha maaragtay kaa nixiya. And then it's not like solution that's hapa kwa hapa, no? But every day I used to wake up and I knew I'll get wax wadnaha iga qabto, but still on aadaysid. So that's how life is, eh? You just have to get up and Very good in issues of programming, in terms of development and research. So programming, marka la dhaho, what do we mean? Like now, this position of women rep, it needs program, it needs a seasoned community worker like Madam Chair, someone who can look at the issue, what is the issue, what is the solution, so how do you put steps wixii dhibkii waa kan, xalkan waa noocan, sidee isugu aruurisaa, ma dejin kartaa xalkii siduu ahaan lahaa, steps iyo wixii loo baahan yahay. 20 years in the NGO, in the UN, that has been my work. I was a program officer in all these organizations. Organizations-ka concept lacag kuma ayaga bogii wixii la. Any organization, whether the UN or NGO, you have to be able to set up the program. Waa inaad dejiso concept aa qori, concept-kii aad dad la discuss garee, waxaa lagu dhihi, okay, haddii laga lala dhaco, full proposal kasoo dhig, full proposal-kii is what you go defend. That's how you get funding. So I have been your wakil out there. Waa idiin soo doodayay, especially when I was in the UN, where UN does not work on its own, laakiin dowladday kabtaa. UN keliya programs ma wado, dowladday kabtaa, waxayna kabtaa NGOs iyo CSOs oo community-ga la ka dhex shaqeeya. Yeah? So waa inaad horta soo doodo. Okay. Waa inaad soo doodo. Markaad soo doodo, waa maxay ahayd dhaqaalihii marka uu maxay meesha imaanaya. So wakiilkiinan ahaa, inkastoo dad kale ay shaqaaleysan jireen, arrimaha maxay ay dhiiban jireen. Qofka xildhibaanka ene muxuu maxay waayo aragga noocaasi aad buu ugu baahan yahay, especially kursigan. Weli ma maqashay kursigan waxaa la dhahay waa advocacy, soo ma? Ma maqashay? Ha? Kursiga waa iska kursi advocacy eh, ma maqashay that excuse? Yeah, true, true, true. By the way, it's an advocacy seat. Laakiin aan isweydiin, advocacy maxaa waaye? Advocacy maxaa waaye? Markaad advocacy samaynayso, advocate soo dhan dadka lawyerinta. Lawyer soo advocate looma yeero. So advocacy is shaqada lawyer camal adigoo haysa. But waa inaad wax championing u samayso, shaqada noocan meeshan ayaan rabaa inaan u ordo, u daalo, u deego, dad la doorto, dantanaan rabaa aniga inaan maxay wax ka qabto. Waa inaad that one thing. Yeah? So you can ask yourself, the last 5 years, seat-kan, what has it championed? It's an advocacy seat, yes, what has it championed? Yeah? Those are the questions that we decide. Yes, we can champion. And as a programmer, I have been championing rights for women, rights for young people, especially children's rights. My last assignment that I had, child protection officer with UNICEF, Department of Children's Services. Garanaysaa? That is the department that fund gareyn jirnay, aan la shaqeyn jirnay, aan nidaam la dejin jirnay, aan laws la dejin jirnay. Yeah? As Member of Parliament, that this seat is, you need experience in legislative work. Waa inaad ka shaqeyn karto oo leedahay khibrad iyo experience lagu sameeyo laws, policies, guidelines. Waxyaalaha dowladda lagu kala wado waa waxaas. Ma ogtiin horta? Without a law, maxaa socon kara? Without guidelines, without maxay ahayd policies. These are things I worked on. Waan ka soo shaqeeyey. Especially the ninth parliament in the history of Kenya, ninth parliament aad baan uga shaqeeyay because there are a couple of policies iyo laws la sameeyey. So haddii aad Madam Sheikh aan doorano, Jiray no wada. You know why? Because waaga ayada haddaan draftka yes dhihi lahayn, we would have lost the Kadhi's Court. Kadhi's Court was in danger. Laakiin Soomaali qabiilna ma daayno, taa i xigaana ma daayno. Maya, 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 wiilkaana dowladda ku jiraa wuxuuna dhahay ani ii yeele oo u rida yes. Maya, waxba kama mac. Qaadi xafiiskii lagaa rabaa, waddadaas ku guursanaa, waddadaas u furnaaya, ma u baahnin xafiiskii. You know, these are the excuses that we have been given. But Kadhi's Court has three main functions. One, arrimaha guurka. Is there any other system aan isku guursan karno anaga Muslim aan nahay? No. No any other system. Whether aan barabara isku guursano, ama aan xafiis tagno, ama aan qaadi gurigeena ugu yeerno, but it has to be Islamic. Soo ma? So Kadhi's Court saddex shay keliya oo nolosheena ku xiran yaana looga ogolaada sharciga Islaamka ee ballaarna ee la rabay inuu nolosheena hago. Because sharciga Islaamka qofka Muslimka ee waxaa la rabaa inuu ku dhex jiro, uu ka dhex bixin shareecada Islaamka, sooma? Oo uu ku dhex noolaa. Saddex shay keliyana looga soo qaado oo personal life: marriage, divorce and inheritance. Guurka, furitaanka iyo dhaxalka. In badan dad dhaxal isku jijiita annaga ma nihin. Alxamdulilah, mpango wa kando fara badan ma jiraan. Raggeena geesiyaal garaad ee waaye, hadday islaamkana guursan rabaan toos ay u guursadaane. Marka waxaa la ogyahay waa official beri hadda meel kastoo la sii qofka lagaa jira. Young guys, take care. Waxaasa sameynina. Just go straight, do it the straight way. So iskuma haysan dhaxal. Marka Kadhi's Court in badan dadka mayba arkin faa'iidadiis. Wuu dhumaya haddii la dhahana maybu arkin danger. Laakiin Kadhi's Court wax badan buu noo haya. Maanta haddii la rabo certificate-kaaga marriage lagu shaqaaleyn rabo, waraaq waxaa haysataa aayada Ilaahay ku qoran yihiin oo maxay ahayd Islaamic ah. Hadduu divorce certificate yahayna sidii oo kale, hadduu dhaxal yahayna sidii ay diinta Islaamka qabtay ayaa maxay ahayd soo dhaxal. Soomaali waxaan ku aragnay qof baa wax la waxli ilmaha, qof kalena lama waxlayo, sooma? Ninaa dhiman, bahdi weyneed kelixa guryihii dhisnaa iskalaaba la leeyahay. Maxaa bahda yar iyagoo ku jiraan keliyu ninka ka dhinto guri u dhisay? Guriga yarka waa la wada dhaxal. Haddii laisla qabsado, shareecada Islaamka dadka kala bixin. Laakiin inta badan dad waxaa sameyn, laakiin just because ma isticmaalno, aad dad isticmaala, waa la isticmaala, not yani widespread, laakiin still there was no reason looga qaato. Wax sabab oo ku kalifaysa nalaga xoga ma lahayn. Laakiin dadka naga badan ee waddanka nala degan ee nala diinta ahena waxay dhaheen, maxay ahayd, waddanka taxes ayaa lagu isticmaalaya in dadka Muslimiinta wax gaar oo ayaga keligood u qoonjisa la siiyo. Taana inaan kasoo horjeedno. Tiina u dadaalnay noqotay marka. Yeesaa imaani dowladda, maxay ahayd, gawaari keeni, dadkii la abaabuli, lacag waalana waddanka lasoo daadin. Anigana subaxa dambe I used to go culmaa udiinka amaano this hall. If it only it could speak, it would speak how many meetings oo jeebkayga ku bixiyay that I held just so that dadkeena aan wacyigelin and tell them the danger meesha ku jirto. Just say no. Waxa kale kudi ee wanaagsan ku jira, we don't care. Maadaama Kadhi's Court uu dhigayo, alxamdulilah, arrimo kaloo fara badan oo siyaasi oo laisku diidanaa baa jirtay, dad badanaan kaashanay, tii waan ka takhalusina samee. We said no and it was no. Later on waan ku laabanay in 2010, we said yes. Sama today we have constitution oo adduunweynaha lagu faano, lagu faano leeyahay. Marka constitution making ayaa kusoo jiray, maxaa la dhihi jiray, kursigan markii hadda u dambeysay oo 2010 constitutionka la sameynayay, waxaa ugu abaal yeeshay inaan ka qayb qaato because of experience-ka oo constitution making ku jiray, because qof Soomaali oo aqoon-yahanadan ahaa, and because marka iyada hay'adaha samafalka bixinayaan ku jiray oo program UN-ta. Tii aan u fadhiisanay kursigan, yani waan isla qaadaa dhignay. Ma noqon karaa? Ma la samayn karaa? Muxuu qaban karaa? Hadafkiisa muxuu yahay? But as a typical Somali, booshada markaan karino, annaga gabdhaha Soomaaliyeed iskama bilaabno. Gabdhaha yaraan idiin sheegaya iskama bilaabmo. And it has nothing to do with you being less, eh? Annaga raggaan ka bilaabnaa, soo ragga ka bilaaba. Hambadiya waxaa la arkaa in halo yar ku soo harta, intaasaan iimaanka ku qabnaa. Marka.
Iyo waayo araggaas aan kursiga noogu xiro oo noogu faa'iideeyo, insha Allahu. In terms of legislative, maybe I just wanted to give one more example of the legislative work. In terms of legislative, runtii, Education Act, there's a lot there: Education Act, FGM Act, Amendment to the Children's Act, Gender and Youth Policy, Reproductive Health Policy, a lot of policies iyo acts ay kusoo dhamaatay. But markaan Education Act u noqdo kale, Education Act, Basic Education Act-ka, anagoo lix ah oo Soomaali oo professionals is aruursanay, and we really pushed. We said, qofka markii act la sameeyo, waxaa la rabaa dadka maaragtay xildhibaanka dooran. So act is a bill, a bill is then turned into an act markii laga baasmayo baarlamaanka. That act waa wax anaga quseynaya, soo maha? Waxaa la rabaa in naloo keeno biilkaas, dadweyne ahaan aan ka qayb qaadano, marka inaan codsigeena ku darno, war biilkan sidan hadduu noqdo saan noo saameyn lahaa, war biilkan soo socda qodobka noogu dara, in la isdhahaa la rabaa. Laakiin inta badan lama sameeyo. Weligii ma ka qayb qaadateen discussions on bills? Yeah? So public participation is free. Our constitution, public participation cirkaas ay geysay. Waxaa loo baahan yahay any bill oo baarlamaanka aad marayso. Maalin hore waxaan maqlay security bill, sijui maxay bill, all those bills dadweynaha la rabaa inay ku darsadaan codkooda. Annaga waddan waxaan nahay, we have very good laws, laakiin implementation-kaan zero ka nahay. Yeah? So biilkii Basic Education Act markii la geynayay, waxaan ku darsanay in loogu daro Muslim Education Council. In fact, markii iyadan waxaan ku macnaynay annaga Islamic Education Council. It was just tweaked a bit. Meesha Muslim Islamic la yiri, oo aan rabnay muhiimadiisa in uu u xilqaamo arrimaha waxbarashada muslimiinta. Maxaa yeelay anaga muslimiinta runtii dhib maxaana haystay, especially waqtigayga haddaan ka soo qaado. Haddaad iskuul gasho, iskuul aad gashay, Allahu eeya ummadii, eeyaa nafti baad xoogaa dugsi ku yara akhrisan, alaho aayadii baa kugu soo dhicdhici, markaa weysadii oo iska qabac qabaci, waxaagii oo iska un, yacni un qof muslim oo iska half baked ah runtii. Laakiin meelaha kale, waddamaha kale islaamka tag, qofka asagoo tacliim kasta nolol tacliinta isu dheelitiran, because education diinteena islaamka kama baxsana. Marka adoo dhaktar ah yaad masaajidkana ka istaagay khudbeen. If you go to Sudan, if you go to, let's say, Saudi oo kale, soo maha, you're a lawyer, qof lawyer ah tahay, laakiin khudbada masaajidka maxay ka bixin. Annaga hadduu qof masaajid khudbo ka bixiyo, waa leen kale, annagana waa leenka kale oo waxaan moodaynaa xoogaa maaragtay. So bridge-kan in laga baxaa la rabay, and we tried annaga as a community, alhamdulillah, many people are bilaabeen, and we should say many thanks to them. Iskuulla integrated ahaa la bilaabay, soo maha? Integrated school oo isku darayaan labada cilmi, cunuga markuu meesha joogo uu baranayo labada cilmi. Laakiin dhibka ka taagna waxay ahayd mid la aqoonsan yahay horta ma aha. Waxaa loo aqoonsanaan waayana dhibka ugu weyn, waxayna weydiiyeen wasaaradda tacliinta kee qaadana. Iskuuladii markaan qaadnay dheheen research, some schools waxay isticmaalaan curriculumkii Sudan, kuwana kii Sacuudi, kuwana kii Masar, Egypt, eh? So which one should we follow as ministry, Kenyan ministry? Tee qaadanaa inay fiiriya, because doodkeena wuxuu ahaa NECA may anaga nagu imtixaanto waxyaalaha diinta islaamka ee aan barano, so that certification lagugu siiyo, qof dheelitiran oo dhinac walba ka gashan ha ahaato, soo maha? Idinka weli ma maqasheen qof thanawi bagaas ayaa shaqo la qoraya oo certificatekiisa lagu qoraya? Ma maqasheen weli? Thanawi is high school, you know, educationka madrasada dhan recognized maaha. Marka waxyaalaha la rabo MEC inay samayso certificationka, qofka aadi jaamacad islaamig ah in loo fasiro oo certificateska maxay ahayd intii loo bedelo. Now people show that you are actually educated and not you are educated in, eh? Qof waddanka dhexdiisa marka ka faa'iidaysan kara aa noqoto. Dad idil oo sooma jiro through madrasa system baray, laakiin maanta mainstream shaqo iyo lama laga shaqaaleeya. Hay'ad islaamig eh iyo madraso macallin laga noqday iyo waxyaalahaas waan ku, waana dad idil oo khibrad iyo aqoon iyo inti kale leh, soo maha? So annaga waxaan rabnay baahidan educationka aan moodin inuu kala go-an yahay in laga baxo, Muslim Education Council intaa qabatay iyo waxyaala kaloo badan. Laakiin tii ma dhicin. Muslim Education Council waa lagu daray Basic Education Act, way ku jirtaa hadda. Haddaa Google garaysaan, you will see. Unfortunately, lama fund gareeyo, lama fund gareeyo. So it's something I worked on and I'm passionate about, and I know shaqaday qaban karto. Baarlamaanka haddaa ay geysid, that thing is gonna work. It's going to work. So UN iyo other organizations waan la soo shaqeeyey, and With those organizations, dad kugu xiran waa xidid iyo xiriir baad ku leedahay waddanka, dadaa kaashataa leedahay. Maanta maxay ahayd waddankan gacantaa la isqabtaa, soo maa? Marka maxay ahayd kursigan baahida faraha badan ee maxay ahayd la rabo mid ay dowlad keliya gadi karta maaha horta. Dowlad keliya ma gadi karto. 42 million aan hadda sheegayo, aan su-aal isweydiinayna, talow lacagta intee aadii, maxaa lagu qabtay iyo su-aalahaas aan isweydiinayna. Ka badan iyo ka badan iyo ka badan kursiga keeni karaa, depending on who is on the driving seat. Put Mariam Sheikh oo seasoned oo UN millions of dollars u keeni jirta, and you will see how much money will generate through this seat. Inshallah. So, in terms of my bid, ruux walba markuu isa soo bandhigayo oo codsiga soo qoranayo oo arjiga keensanayo, haddii shaqaa soo dejiseen, women rep baa loo dhahaa. Nin walba application markuu qori CV-du keeni, soo ma? And in there you will also say how much you are able to actually meet the job objectives. Waa inaad sheegtaa in the application. I have worked in this and this area, so I know I'll be able to meet your objectives of this job, blah, blah, blah. So this is my promise. Representation. You guys need to be represented. Baarlamaankaas waxaa la rabaa tuwike na huyo mtu tunampeleka awike na magaceena isikike na mambo yetu yatendekezwe, soo ma? Waa lazima mambo yetu yaangaliwe kule. Qof baarlamaankaas aan geysano oo hurdo oo dhaho waxaan rabnaa Mariam Sheekh ha tolaala, Mariam Sheekh aan geysano. I'm going to be a very good representative. Effective representation in parliament, and because baarlamaanka shaqadiisa maxay tahay horta? Qofka markii lagu geeyo baarlamaanka, dhaqaalaha waddanka ka soo baxo qoondeyntiisa horta qayb inaad ka ahaato. Hadda beryahan dambe waxaan ku mashquulnaa CDF iyo maxaa ka soo baxay county government, counties maxaa la siiya lacagta waddanka markaa eegto? What percentages do the counties get and all of them? Lacagta ka badan intee jirtaa? Dowladda sare, sooma? Yaa oversight lagu sameynaya? MPs-ka CDF aa lagu mashquuliyay 100 million. Annaga waxaan indhahayna waxaa lagu sii jeediyey, maxaa la dhihi jiray, halkii county government. We actually don't do oversight. Oversight ma sameynayno lacagaha faraha badan ee Eurobond iyo maxay ahayd aan maqlahayn NYS scandals and all these scandals waxaa loo xadihay because oversight ma jiro. So as a member of parliament, I'll be able to do that oversight because baahidiina kuma xirna keliya what is coming through this office or what is coming through CDF or what is coming through county government. We need to get to know where our shilling is. Lacagta la geeyey Wasaarad Hibraayo, if hadday meet gareynayna your needs, as a member of parliament, I need to be able to question that. And believe you me, I am able to do that. Alhamdulillah. My knowledge, my skills, my experience are all yours. Aniga waxaan rabaa inaan idiin shaqeeyo. 10 years baan soo shaqaystay Mariam Sheekh iyo familigeeda iyo wixii soo gaaro waan ku filnaa, wixii kale ku maqnaana danta guud ee Kenya bay ahayd. So idinma sheegin my background. How many places was Basic Education Act anaga keli qaas naguma aha, waa waddanka dhan. Gender policy anaga keli qaas naguma aha, waa waddanka dhan. But gender policy maxaan u dhex galaya? So that your interest is covered in there. It's not lost. Soo ma? Taa waxaan rabaa maanta skillskan iyo knowledgekan iyo xooggan iyo caqligan iyo kartidan in aan maanta idinku serve gareeyo directly oo idinka aad noqotiin my employers. This is my presentation, guys. This is my presentation for myself. Aniga waxaan leeyahay networks dheer, networks fara badan waa idiin sheegay. Soomaali waxay dhahdaa wax baroordiiq la'aan dadka waaweyn aan garanay. War kaali hebelow hataa ila oo marmar bay hiilo gashaa, soo ma? Dad inaad lahaataa la rabaa wax ku xiran tahay oo waddanka xidid iyo xiriir aad ku leedahay runtii. I have people aan la shaqeeyay the last 20 years, adduunka ku kala baahsan.
I will be available, it's a promise. I will be available on the ground, but there's no way I can represent people. Dhibka ugu weyn ee horta i wada waxay tahay dadkan uu leeyahay telefoonkiisa lagu mashquulay. In fact, if you guys know Malaysia will be here in 2 weeks, I don't even think you'll bother with my phone, so? Because again, it is true. How many people I saw from right now? Many. Am I able to receive? No. So? So sometimes adoo shaqo ku ladan oo wax ku jirto, aa lagu soo wici, then it becomes a tear. Telephone qabatid, that's this and that. But if you have a schedule oo dadkaaga u dejiso, ayna og yihiin oo available u tahay for participation and everything, laguma waayo. Let's go. Daud. Daud.
Daud. Ready.
Thank you. One of the agendas I have is on peace building. Yeah? After I represent you guys, one of the agendas I have here is peace building. And I believe every day October waan sii kala fogaanayna. Yet the world is coming together, corporations aan maqlahaynaa, waxaan maqlahaynaa unions, soo ma? Anaga waxaan moodaa inaan sii kala dheeraanayno. I would like to work on peace. Peace building in Garissa is very big on me, especially on the issues of women's role. Women's role in kor u soo qaada, as a women representative, women's role. When there is no peace, yaa la isticmaala? Young people. Yaa la affect gareeya haddana? Again, young people, soo ma? And women and children, and even fathers by extension. There's a lot of trauma dhulkeena. Trauma. Trauma maxaa waye? Garan tiiraanyo. Tiiraanyo. Adaa imaata aabaheed dishay. Qabrigiis marka is cafiyaa la leeyahay. Okay, fine, waan ku cafi. But that cafis, has it really healed? It's true, Muslim aan nahay, inaan is cafino way fiican tahay, but waa inaan heal gareynaa, waa inaan heal gareynaa so that qof boog yar qabo, calool maxaa la yiri, buuxdo fiiq bay ku kacdaa, soo ma? Wax yar hadhow hadduu dhaco because of tiiraanyadaas, because of tiiraanyadaas, maxay ahayd, dadkeena wax yar markuu dhaco, dadka kulli isdagaal, qayli, waa soo ma? Cabdisamed iyo dhulkiisa, I think waa meelo aad dhagahay looga maqlo, soo ma? Waa hotspot in Garissa. So runtii, peace building was very, very, very important. So holding peace festivals and peace exposures, expos. These are festivals waa inaan qaban. In fact, in the world, in September, there's a day for peace, 21st September is International Peace Day. So that day should not pass. 5 bilood, 5 sano gudahood, every day soo maraysa, maalinta peace, it should not pass. We have to hold peace, ask ourselves, inteen wax gaarsiinay iyo maxaan u baahanay in kaloo qabano. Economic empowerment is another area, definitely. Qof aan shilin jeebkiisa ku jirin waa qof cadiban. So working with young people and women and their groups so that they can generate money into their pockets, and especially being very innovative around that. Many times waxaan maqlay lacagaa la bixiyey, there is Uwezo, there is, maxaa la dhihi jiray, youth fund, women fund, laakiin markii la soo qaado wixii lagu samaysanayo business waa the same thing, and then it doesn't prosper. Maxay ahayd, dadka waxay arkayaan end of the time haddana meeshii. So good information aa loo baahan yahay, trainings aa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay seed money in lagu bilaabo. Information marka lagu siiyo, lagu train gareeyo, waa in seed money gina lagu siiyo. So dadka yar yar, maamooyinka, in la ishabeeyo, groups la sameeyo. And I know those groups exist, so that we can start becoming economically independent. At least wax haddaa bilaabato, it again depends on your efforts. So seed money and all that. Then expos outside the country in la aado, in maxay ahayd, la sameeyo meelo tusaale ah, maaragtay, oo business noocaas ah. Hadda beekeeping oo kale,